Ka bedeli kartaa, kabadhada waad iska tuuri kartaa, daaradda ubaxyaad samayn kartaa, waxa adigu gudaha waxaad rabtid baad ku samayn kartaa. Laakiin dibadda sidaa uu yahay waxba kama bedeli kartid. Sidaa uu yahay waxba. Somaliland waa sidaa haddaba, dusha waxba lagama bedelayo, laakiin gudaha waad yaro leexleexin kartaa. Oo iminka Ceerigaabo arrinkeedii muhiimaddu waxay ahayd un suldaankaa Warsangeli in meesha la keeno. Arrinkan Puntland iyo waxay Almajerteen iyo Alsaaqiya ka wada hadlay, dabadeedna ninkii seen Ceerigaabo u soo gelinaa. Programkaasaynu samaynaynaa, programka nabadda gogol baanu dhigaynaa. Sidiibuu kusoo galay gurigiisii, wixiisii, haadi wasalaama, waa lagu socday. Haddii aad wax rabtid, waa inaad systemkeedii aad keentaa oo de usoo maxaa arrimaha waa loo soo gogol xaadhaa. Kelmadda eeg, waxa weeye markaad wax rabtid waa inaad usoo, Soomaali maxay tahdaa, arrin markuu rabo waa loo soo aaraartaa. Arigii caanka ah, arrin sidaasa, arrinkii ahayd waagaas kugu xumaa, eg, waa aaraar weeyaan. Muhiimaddu waxay ahayd ninkaa Warsangelinu meesha la soo geliyey iyo afartii meesha joogay payrollkoodana ay qaataan lacagtooda. Qodobka labaadna, wasiirka arrimaha gudaha waxaan arkayay isaguna laguma qaban karo Sayla. Halkaa waxaad aragtaa in labada reer waxba kala qaboojin maayo, wuu isku sii soofeynaya.
Nacam.
Yani arrinkan buugga iyo xeer Ciise iyo weliba wax weynba maba aha, xaq bay lahaa lahaayeen. Sidii dee dad buuga kaleba la qabanayay waa la iska soo dhaweyn lahaa, 4 6 saacadood bay arrintuba ku dhammaan lahayd. Maalinta dambe waxaan malanayaa weli waad maqlaysa sooma?
Ha, toos.
Marka maalinta dambena inaad wuu iska dhammaan lahaa, laakiin markeedii hore arrinkan Samaroon iyo Ciise waxa cuqdada ku baray geliyey waa Isaaqa.
Waa run.
Waayo waxay yidhaahdeen ninkaasi maxaa la yidhaahdaa, buuggani Somaliland ma xusin, wuxuu ka yimid Etoobiya, waa midnimada Soomaaliya, waa buug. So markaa halkaa waxay caddaynayaan inay reerkaa buugga iyo laga qorayo iyo maxaa la yidhahdaa buuggaa sheekadaa lahi inaa la dadafeeyey oo cid loo hiilinayo. Already dadkoodii baaba ka hadlay, maaha maanta go'aanka mar horey gaadheen markay suuqa ay ka hadlayeen. Isaaqiina go'aamaadkeena maanta marka la leeyahay arrin baan isku qabsanaynaa, waxaa laga yaabaaba arrinta inaan markanba go'aankeediiba toos dadweynuhu gaadhaanba. Bil ka bacdi ayaa xukunkii ama nidaamkii meesha joogay ay go'aanka gaarayaan, laakiin go'aanka hore dadweynaha suuqa marayaa leh. Wax kasta oo siyaasadeena oo dhan, ama mid international ha noqoto, ama Soomaali wax naga dhexeeyaan ha noqoto, ama dhexdeena ha noqoto, nin suuqa jooga oo koofiye bacla ah ayaa go'aanka bixinaya. Bal u fiirso, maxay nimankaas maxay yidhahdeen markii hore? Waxay yidhahdeen laguma qaban karo Sayla, waa waxaas, waa Somalilander ma aaminsana, dad caankaasa weeyaan, meelo kalaa laga keenaya. Iminkana muxuu yihi wasiirka arrimaha gudaha? Same go'aanka goormuu dhoo dhacay? Dadweynaha riday baa mar hore la riday. Marka wax cusub muu keenin, dowladnimadiisiina muu adkeen. Wuu odhan karayay, listen, dowlad labada beelood waxay isku hayaan ayaga halka waxba ma jiraan. Buug nimankan xafladan iyo buuggan iyo xeer Ciisena xeer kastana wuu noqon karaa, way ku qaban karaa, waa lagu qaban karaa, dowladdaana ka mas-uula. Yacni meeshii ugu horreysay ee Somaliland lagu qabtay ayagaaba kaga dhika eegi lahaaba. Hadda ma fahamta taariikhda u geli lahayd. Waxa weeyaan inaga caadifad iyo problemka reer hebel ama qofkaasi yaanu kaa xumaan ama kaa cadhoon ee waxa uu sameeya. Marka inagu intaynu dad marxabaysiinayno ayaynu cid kalena kusii tumanaynaa. Labada reeroodna waxaan arkayaa in laysku dhiibay. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Maxamuud Xaashi baa ku haray.
Haye.
Maxamuud Xaashi inaadeerow, Maxamuud guriga marka uu qaraacayo, ninbaa wuxuu yidhi beri Maxamuud Xaashi marka uu guriga qaraacayo ee la leeyahay war waa kuma, Uu leeyahay waa Maxamuud Xaashi. Maalintaasubuu markaasubuu runta sheegaa Maxamuud Xaashi. Runta ka yani umaba xisaabsanaba waxa la yidhaahdo xishood iyo ayayax iyo de waa kii aad arkaysay hanagu kalifina 900 oo technical qori bayna dul yaale. Maanta dambana abtiyaalow xataa muu ka fekerin war nimanka sidaasa ula hadashay ka maquur oo hadal baa kaa dhacay. Madii aad fiirso, intaasoo goobood ayuu maaragtay wixii uu yidhaahdo iyo wixii dambe ay isku mid yihiin. Maxamuud Xaashi waxaa la mid ah yarka Khadar la yidhaahda ee dhukuranaya madaxtooyada Somaliland haysta. Wixii uu Muuse Biixi ku haysto dhanba oo before and after ayaa imika isagii lagu haystaa, because waayo wax dowd wax maamul maamulow ama Puntland ha noqdeen, ama Ethiopian ha noqdeen, ama Hargeysa ha noqdeen, ama Maraykan ha noqdeen. Horta waxa maamul oo dhan waa isku riiti, waxa luqadu baa lagu kala duwan yahay iyo sida loo isticmaalo. Madaxweyne, prime minister, ministero, hay'adaha jujuja, maxkamadaha, booliiska, waa Maraykan walaa yani maamul goboleedka Soomaalida kasoo qaad kuwa ila Soomaalida adduunka waa kuwa ugu hooseeya, waa isku mid, laakiin maxaa lagu kala duwayay? Sida ay u kala shaqeeyaan. Ninkaa Khadar wuxuu sameeyey waxyaabaha uu ku hadli jiray berigii hore wax dhab ah oo dee dowladnimo caadi. Muuse dowladnimada mu ahayn, yani nidaamkiibuu kasoo horjeestay. Haddana nidaamkii markaa uu kasoo horjeestay buu iminkana rabaa inuu ku dhaqmo. Haddaba dadka yaa ka dhaadhicinaya shalay sidanaad lahayd oo waa diidaneed waxan, maantana wixii aad diidaneed baad isticmaalaysaa.
Markaasaa tamnigii adaa ku haystee, tamnigii ayuu rag lacag ku siiyaa social media, uu yidhahda igu difaaca. Markaa muxuu kala dhaqlay hays?
Kasta muxuu kala dhaqlo ku haystay? Yani markaa kulahaan kursigun baa la bedelaya, maxay soo hoos gelaysa waxaasoo dhan?
Waxaasoo dhan waa runta.
Systemku waa systemkii, waa systemku waa systemkii.
Waa dameer iyo labadiisii daan.
Laga qaad Ciraa laga qaadayey, maxaa Muuse laga qaadayay, Ciraa la keenay. Cira waa ayo? Waa ina ayo? Waa inaan Habaryoonis, Habaryoonis ina ayo, ina Habaryoonis yaa tahay? Garxajis baa tahay. Waa marka iyagii, because waxaas oo mushkiladana Habar Jecla iyo Habar Awal baa gaadhsiiyey halkaa, xaraaradda gaadhsiiyey. Waa jeegaabaan nahay innagaa leh, waa markeeni, waa markeeni. Nimankan dhiiggay ku kiciyeen, waa kuwa buuraha fuushay, waa kuwa meel walba isku haddii la leeyahay wax maxaa ilaa haddii layska aamusi lahaa oo doorasho layska geli lahaa oo layska socon lahaa oo aan la ficiltaamo lahayn, xataa waxaa laga yaabaa inaanay Garxajis kuba daneeyeenba oo aanay sidaa u arkin.
Waa loo macaaneeyey, waa loo macaaneeyey, waa loo macaaneeyey.
Waa loo macaaneeyey, waxba lagama dhigin. Markaasoo ragga lama ismaxliya taabto. Markaasaa la yidhi anagoo la xuguma tegan G36 waa tii dee Cirana u aamusay ee uu karkariyeen ee si fiican markuu karkariyey uu kursiga ku fadhiistana wixii qaylinaya oo dhan albaabada waa kii kasoo xidhay oo kuwa iminka waashay ee tigtoodada iyo meelahan ka qaylinaya sida liibaansamatalisiyo.
Hay hay.
Kaarkii baa la maslay. Kaarkii baa la maslay. Wax cid dambe oo aan aaminaysaana ma jirto haddii inaad ugu fiirso. So markaa horta taasina dowladda maanta jirta ma isbedelayso oo Kirayahay.
Wax allaale- Ma jirtee, ma jirtee. Kiraya ranta.
Ta labaadna ha ilaawin. Eeg, inagu waxaanu rabnaa oo aad rabtaa Somaliland maysaaq oo wanaagsan oo sharaf leh oo adduunka wax kusoo darsada, Soomaali wax ku darsada oo lagu raayo oo iyaguna wax noqdaan oo dee qiimo leh baad rabtaa. Adeeg waxay la mid tahay waalid walba wuxuu rabaa caruurtiisu kuwa ugu cilmiga badan, dhakhtara noqdaan, meelo fiican ha galaan, diintooda ilaashadaan, dhaqankooda ilaashadaan. Waa inta ilmahaasi uu yaryahay, maalinta uu gacanta ka baxo wax barto, dee choice buu leeyahay.
Ninkii aad ka rabtay inuu dakhtara kuu noqdo oo kuu noqdo injineero, wixii adigu maskaxdaada waalidka le, waalidna ma dhacayso inuu ku yidhaahdo carruurteeda waxaan rabaa inay khamriilayaal noqdaan, carruurteeda waxaan rabaa inay tuug noqdaan, ku odhan maayaan. Laakiin waa choiceka ayagu qaateen. Taa micnaheedu Somaliland Isaaq noloshan aynu ku nool nahay dadkeena raba beenta, khiyaaliga, iska daba wareegga, yacni si caadiya inaan u noolaano ma rabaan. Laakiin dadkeenan waxaanu rabnaa dadkeenuna dad fiican noqda, Soomaali oo dhan isku keenaa, meelo fiican yimaada, gartooda hadday sheeganayaan gar fiican sheegta, meelahan aanay ka qayliyin, dad ixtiraamadooda iyo diintooda iyo dhaqankooda asturay inay noqdaan. Hadee waa waxaynu ku jecelnahay, laakiin waxay iyagu jecel yihiin sidanay jecel yihiin. Marka let them go, waa inaad u daysaa oo ku ixtiraamtaa si ilaa ay maalinta ay ka soo qancaan oo ay yidhaahdaan warnimayow annagu sidan layskuma kuma sii kusii jiri karno. Taasna waxay imanaysaa dayga aad aragtid ayagoo doodaya Hargeysa, Burco oo doodo caadiya laga qabanayo oo cilmiyeysan, wadaadadiioo doodaya, waxgaradkiioo doodaya, oo aan nacayb iyo jacayl iyo waxaasaanu ahaan jirnay aan laga doodayna, baas laga doodaynin, laga doodayo from on today, wixii maanta ka bilownaa halkaan u soconno waa halkee, maxaynu rabnaa, sideynu ku gaadhnaa, maxaa inaga khaldamay, wixii khaldama way khaldameen, maxaynu sixi karnaa, su-aalahaas. Laakiin hadday noloshu weli ku jirto 60kii baanu caan ka ahay, 90kii kaadidaan soo cabnay, 80kii baan diyaarad laga soo maray, weli waxaad ku nooshahay past, waxaad ku nooshahay noloshii Burco ee aad joogtay Burco. Haddii adigoo Canada jooga aad ku noolaatid inaad tiraahdo anigu Burco marka joogay intaasaan wax cuni jiray, Burco marka joogay shaarkaasaan xidhan jiray, dee waa qabow. Hadda iminka Alberta uu qabow waa jiraa, dharkii hore maaha, cuntadii hore maaha, wadadii hore maaha. Marka sideebaa meeshan uga sii gudbaayo meelo kale u gaara? Waa inaad isweydiisaa. Somaliland maalinta aad taa aad aragtid, Isaaq aad aragtid iyagoo si degan u hadlaya oo leh oo intaasna waynu soo moognay, waynu soo ama haynoo macaanaata ama haynooga xunaantee, dadka jiilasheena dambe mustaqbal nooceeya ayay yeelan karaan, oo laga hadlo ka aan dhalan iyo ka dhashay mustaqbalkooda. Maaha in laga hadlo Cabdiraxmaan maxaa la yidhahdaa Darawale oo kule waa mujaahid baa lahaa iyo ina Kaahin iyo Ciro iyo ayagu Salabaan yuhuudka iyo waxaana haddii aynu ayaga laga hadlo, ayaga maxaa laga hadlo, maxay markaa ku siinayaan wixii ay soo dhaafeen nolosha? Ninku markuu weynaado 70, 60, 80 jir uu noqdo, always wuxuu ka sheekeeyaa past: berigii aanu Toorabora gallay, berigii aan halkaa wax ka soo ridnay, berigii aan seamanka noqonay, berigii markabka la iga tuuray, wax tegey. Soo markaa maalinta aynu kuwa meel iska hubsano oo koofiya baclahana meel layska dhigo oo dad caqli qaba ay intay soo fadhiistaan media haba la xidheen ay isweydiiyaan horta halkeebaynu u soconnaa, maxaa Soomaali aynu isku haysanay? Iminka realityga Soomaali isma haystay, Isaaq iyo Soomaali baa is haysta. Isaaq iyo Soomaali baa waxba waxaanay qaadan karin, yani hadalkaa ma qaadan karaan. Waa Somaliland waa ayo de waa Isaaq ila dadka miyaynu khasbayna?
May.
Gobollo kalaa samaysmay, gobollo kalaa samaystay. So marka yaynu is haysanaa, yaynu Photoshopka diyaaradaha u samaysanaa, yaynu beebeeta u sawiranaa? Waa inaga. Tan labaadna dadkan aynu cadibayna een diyaaradaha ka jeedina een leenahay ma iman kartaan, horta waa ayo? Waa saddexdan habrood iyo Carab iyo maxaa la yihahdaa Samaroona nagu Ilaahayna baray haddii inaad arag oo aan choice lahayn. Laakiin cidda dhibaatada ay haysata waa Isaaq iyo Soomaali, waayo Soomaalidan kale wax ka murmaya iyo fiise iyo sheeke iyo hawe iyo halkalamsa tan.
Majeerteenkana waa ina yaroo iska maseertay oo kale oo waktigiisa waa ku xumayn Xasan Shiikha. Haddaba fahantay, ayagana kaarkoodu waa soo gudtay oo Garowe 1 iyo Garowe 2 ayay ku xidhmato. Garowe 3 ma shaqaynayso. Ayaguna waa inay 60kii ilaawaan wixii ay ahaan jireen Soomaali ee ama Daarood ay magacooda iyo sharaftooda ku qaadan jireen oo la ixtiraami jiray ama Soomaali la ixtiraami jiray. Halkaa ayagaana halkaa dhigay. Soomaali jabhaddii ugu horreysay ayaga ahaayeen, ayagaa laga fadhiyi waayey meel kastabana ayagunbaa SNMtana ayagaa soo hubey jiray oo banaanka dhigay. Haddii aad u fiirso, so kullu cinda fita geel wixii ay sameeyeen unbaa galabsanaya. Taana maanta miidiyuhu way fahmeen, dadka dambe way fahmeen. Laakiin halkaa marka aynu teena dib ugu soo noqono, teena waxa weeyaan waa waalidka aan ku wari caruurtiisu wuxuu jecel yahay meel fiican inay gaarhaan. Caruurtuna waa waxa iyagu nolosha iyagu ay rabaan inay ay ku noolaadaan bay ku noolaanayaan. Somaliland dhalinyaradeeda iyo dadkeeda markaa iminka sidaa aad u eegtid, noloshan ay ku nool yihiin ayagaa juus garaystay. Ma u macaanaa doontaa? Laakiin ilaa hadda dhadhan bay ku hayaan. Dhadhankaasi ayaa la isweydiinaya oo leeyahay way maxaa koosgareeyey shaqo la-aantoodan, nolosha xun, waxbarasho la-aantan, dhakhtar la-aantan? Waxaa koosgareeyey rejiimkan ee iminka ee Soomaaliya ka yaala oo Muqdisho. Haddii inaad u fiirso, maalinta koonfurta laga helo niman muwaadiniin ah, dowlad muwaadiniin ah oo iyaguna ka go'an tahay xataa koonfur oo midaysan la helo, maalinta la arko dad Soomaalinimadu ay ka go'an tahay oo maanta anigu marka aan inaga oo laba nin oo waxaynu nahay reer Burco, adna nin Habar Jeclaa tahay, anna nin Habareerisaan, maalinta aynu ay ka go'naato inaanu Burco inoo fiicnaato oo aad wax iga tirsanaysid, waa inaan intaan soo dhaqaaqo aan suuqbari kugu imaada, aan gacmaad gacanta kusoo qabto, ul ila dhac, aan is ah idhaahda iga daa oo aan lugaha kugu dhega. Waayo, maxaan anigu raadinaya? Waxaan raadinaya Burco oo qurux badan, waxaan raadinaya Burco oo isdhex gashay, waxaan raadinaya inaga oo sidan ka fiican. Marka aad igu dhufatid, waxaad qoslaysaa oo waadiga iska ooyey, warniyo ninka maxaan ku sameeya? Inagoo gacmaha is haysan oo isla ogeyna oo wixii dhacayna aynu ka hadlayno ayaynu wada hadli, ayaynu wax wada samaysan karna. Laakiin haddaan ku idhaahdo sheekoy ku nacay, muxuu sheegayaa? Suuqbari buu ku xirxiran yahay adeeg oo halka fataq fataq idhaahdo, aan kolba salka sii dhufto oo way dhaqaaqdo, marna aan idhaahdo anigu Berberaan usii socdaayo, marna Hargeysaan u socdaa, anaaba wadada Shiikh maray taagane waan ka xidhanaa, waa Ciise Muusow kaalay soo raacay. Adeeraad xal maan keenin, Burcana maxal umaan keenin, Habaroosna xal umaan keenin. Adeeraada u fiirso. Soo nimankan koonfurna waxaa looga baahan yahay rag siyaasiyiina oo geesiyiina oo Hargeysa xataa kasoo degi kara ya oo koreen war na dila, na dila dee, waaye sida kuma jiri karno yaa areytin war tana caasimadii noo ah. Yacni waxaa loo baahan yahay mid inaa la arko vision adag la arko ayaa loo baahan yahay. Taana weli gacanta kuma hayno. Marka sidaas weligeenba ayaynu iskaga laadinaynaa. Yaa nolosha markaa ku noolaanaya? Waxaa nasiib darro ah dadka dalka degan, ama koonfur ha noqdeen ama waqooyi ha noqdeen, kuwaas ayaa aad iyo aad nasiib xun ku nool. Waayo iyaguna gacmaha ismay qabsan oo may odhan qabyaaladana haysaa, waa inaanu ka tashanaa. Madaxa u soo halgantay oo yacni noloshooda u dagaalamaysa oo le war carruurtan dambe iyo kuwan sidan kuma noolaan kara, adduunyadana sidii hore ma aha, adduunyadana sida loo noolyahay waa sidaasi. Inaguna Ilaahay hadduu dhulkan iyo noloshan iyo isku diin isku af naga dhigay, waxayna haya waaba jahliba wax yacni waa xayawaanka waxba. Nin baa laga hayaa prime ministerkii, waxaanu soo gaarnay xilligii bini'aadnimada. Qaar baa ku qusquslay Majeerteenka, xayawaan wuxuu waa inay sida bini'aadamka u noolaana. Waa runtii, Soomaali si bini'aadana uma noola. Yacni marka waxaan ka hadlaya koonfurnan iyo siyaasiyiintoodu nimanku dhaca oo Soomaalinimada waxaan u arkaa un niman shaqaysanaya oo leh reer waqooyigu intay naga maqan yihiin, Majeerteena halkaa ka qaylinayaan, Hawshiina inoo wada, nin walbana ka soo qaata. Shirkado laga lacageysanayo oo nin walba bina iyo wax dhisanayo oo nolol samaysanayo oo muwaadinimo ku jirin ayaa halkaa ka arka oy leeyihiin inta ay maqan yihiin reer waqooyi ayaga faa'iida ku jirta. Believe me, ayaga faa'iida. Laakiin hadday dareemayaan oo ina ubadkoodii iyo dadkoodii shabaabna may joogeen, si afrikaanna muu joogeen, dadnimana muu joogeen, siday u socdaan ay Hargeysa isku soo shubi lahayd. Waryaareen cirka nageeya reer waqooyi, reer waqooyi waa walahi isku wada dhex daadan lahayd. Warnimo maxaynu samaynaa? War maxay waxaad doontaan sameeya, waxaad doontaan soo qorta, warqadda doontaan soo qorta. Meel aynu u soconaa ma jirto. Waxaa nagala weyn annaga soomaalinimadii iyo sharafteenii iyo dadnimadeeni. Waa inaynu sharaftii soo celinaa. Sharafta maxaa ku xidhan? Inaad ciidan samaysatid. Sharafta maxaa ku xidhan? Inaad carruurta ma iskuula yeelato friya. Sharafta maxaa ku xidhan? Inaad shaqaysatid. Sharafta maxaa ku xidhan? Inaad nabadgelyo yeelatid. Sharafta maxaa ku xidhan? Inaad caafimaadkaaga ilaashatid. Sharaftaada maxaa ku xidhan? Inaad caalamka kursiga ay ku leeyihiin aad ku leedahay, in adiga oo lagu baryin aad fadhiisan kartid, adiga oo nilaandheero labada lagu saartay. Sharaftaas ayaa marka Soomaali maalintuu sharaftiisa eegto ya waxa weeyaan waa maalinta aan wax isleeyahay lagu dhiiranaanayo meesha joogta baa joogtay. Nimankaa aan lagu soo dhiiran reer waqooyigana waxa weeyaan si halkaas bay joogayaan. Waxay ku leeyihiin ayagu, warriyo maxaynu samaynaa? Nimankanaynu tagna kala qooqacay, kala baaba'ay, adeeg maxaynu ka wada hadli karnaa? Marka xilli xaasnima halkaa imanaysa moogta, ayaguna jooj kala ma arkaan. Marka Ilaahay ha u sahla, laakiin waxaan isleeyahay.
Adeera, waxaad ka warantaa Cabdi Ismaaciil Samatar khudbaddanuu baarlamaanka Afrika ka jeediyey.
Anigu kolay Afrikaan badan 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 baan ku xidhanahay. Inta Soomaalida uma ege, laakiin iyo ajnabiga kale, weliba gaar ahaan baan Africa kooxaan dadkan Afrikaanka, extreme Afrikaanka ayaan kolay sidaan patriotiga Soomaaliga u ahay ayaan Afrikaankana ayaan ka taaganahay. Africa waa Africa, soo Africa oo dhan baa ammaanaysay oo Weliba Africa ay la yaabsanayd, yani ma ku dhici karnaa sidan inaynu u gallo oo aynu nimankan banaanka iska dhigno Imaaraatiga hadda inaadan u fiirso.
Wakaa.
Soo markaa ninkaasi dahab dahab baar dahaba ayuu Afrika ka galay. Ilay waxa la yidhahdaa, eeg, ninka maa siyaasado badan baa kaga soo horjeeda, laakiin the pointkaasi saddex xidigood buu ku qaaday. Waxa weeyaan mid yani soomaalinimada sharafteedii wuu qaaday, tiisina wuu qaaday, yani meel walba, yani waa Afrika ay kelmadii ninkaas kelmadeediiba uu helay, wuu helay. Yani weliba waxaa kaaga daran sida dhiiran ee kalsoonida leh isagoo Soomaaliya uu wadhiisa u ritay gaalaha Jarmalaha qabsada. Marka aniga sutiidaaye dila sooma jirin reer cadana Jarmalaha qabsada marka kelmadaada ridatay inayga. Marka ninkaasi Jarmalaha qabsaday kelmadiisa waa riday. Marka taasi waa taa. Midda kale, maanta annagu Nabad iyo Nolol madaxweynahaygu waa soo noqday, si wanaagsan baanana maaragtay usoo tegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Horena waan kuu sheegay inaad iga maqayiga. Anaga dhaqanka dadka patriotiga waxa weeyaan dhaqankoodu ninka meesha kaala wareega ha caayin, waxa ka sheegin, ka soco sharaftaada. Dalka buu xukumaa, wuu kaala wareegay, ka dhaqaan. Maalintii ay timaado maxaa la yidhahdaa doorashadu midka kaale adeena aad u fiirso. Waa marka waxa weeyaan dadkii shalay toole dhibaatadan ee ninkan keenayna waxba ha ku darsan, dowlad shuraag hala noqon, meelay joogaan hala sheekaysan. Waayo dowladdan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo foundationkiisu waxa weeyaan guriga waxa uu ku taagan yahay waa patriotic, Nabad iyo Nolol waa dad sharaf ilaalinaya. Sharaftan aniga hore kugu sheegay, wax badan baa hoos gala. Soo markaa maanta waa yimid, si wanaagsan buu yimid. Waxaana aan jeclahay runtii koley howlo badan waa jirayaan in bartaa wixii aan laga qaadan karo codteendadii laysku noqdo. Haddii ay Soomaali fikirto oo ay mar dambe Nabad iyo Nolol janiska la siiyo, De waa ahla wasahlan, hawl fiican baa la geli. Haddii ay bartaa ay sideedii ay qabyaaladii qurankeed dooratana, allahuma balaq, diyaaradda dubaa looga raacay. Wax kaloo la isku qabqabsanayo oo la isjiijiidanayaa ma jirto. Marka taasina waa ta xag ultimada ee nimankan ee ururada samaysanayana. Wariga waxa weeyaan reality horena waan ku sheegay nimankan.
Adeer, urura haddaynu samaysano ururka waqooyi, ururka waqooyi oo siyaasadda Xamar laga qayb galo, ka war, oo madaxweyne loo tartamo?
Xasan Sheikh baa la Eeg, eeg, waqooyi dhib ma laha, waa la samaysan karaa, laakiin the problemka ina haya waxa weeyaan waqooyi maanta waxaa jirta waqooyi bari baa jira. Waqooyi bari waa dad Soomaaliyeed. Markaa waxa weeye siyaasadii soomaalinimada waad la keenaysaa. Haddaba waxay naga maqan innaga marka laga hadlaya Isaaq, Isaaq waxaa ka maqan beri buu cararayaa, wuxuu tegayaa Muqdisho, wuxuu noqonayaa xildhibaan buu noqonayaa, prime minister ku-xigeen buu noqonayaa. Hanki xataa ma laha dad hankoodu yahay war aniga maxaa prime minister ku-xigeenka igeliya. Waa marka aad rabtid inaad dadkaagana dabartid, dadkaagana aad sharaftooda dhowrtid, Soomaalina aad badbaadisid. Waxaan u taaganahay muddo dheer baan kasta madaxweynenimada Soomaaliyeed baan u taaganahay. Xataa Farmaajaad ciriirinaysa hadda, ma fahantay? Soo markaa raggaasi ma haysaa?
May.
Raggaa ma haysaa wey. At the moment wax soo baxayba, laakiin lama hayo yani markaa.
Dee nin iyo shaq waa runtaa, group la heli maayo. Nin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo waa la helaya.
Ma eeg, wax dawladda ku sheegayo ma helaysid group iyo ummad ku taageersan.
Ma
Laakiin waxaa loo baahan yahay.